أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 52aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay waxau ihi subxaanah: falamaa axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llahi aamana billahi washhad bianna muslimuun. Allah waxau ihi subxaanah: falamaa axasa, markii uu ka dareemay ee uu ka ogaaday Ciisa, Nebi Ciise, minhum iyaga xaggoodii, kuwii gaalada ahaa ee qoomkiisa xaggoodii markuu ka dareemay alkufra, gaalnimo markuu ka dareemay iyo inay dilkiisa doonayaan oo shirqoolayaan, qaala waxau idhi: man ansaarii ila Allah, man ansaarii, gargaarayaashaydu waa ayo, ila Allah ay multaji'an ila Allah, Ilaahay xaggiisa anoo u kacayo cuskanaya, cidda ii hiilinasee ii gargaaraysaa waa ayo? Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, asxaabtiisii gaarka ahayd ee xulka ahayd. Xawaariyu rajul waa khawaasuhu, kuwiisa gaarka ah ee dadka kale ka xiga. Qaala waxay yidhaahdeen markaa alxawaariyuuna, asxaabtiisii gaarka ahayd waxay ku yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa ansaarullaah, gargaarayaashii Ilaahay waa annaka, annakaa hiil iyo hooba kula garab taagan. Aamanaa waanu rumaynay billaah, Ilaahay waanu rumaynay, ee washhadka markhaati noqo biannaa annagu muslimuuna, inaanu muslimiinnahoonu hoggaansannay oo towxiidka aanu ku toosannahay. Waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa waanu rumaynay, bimaa kii ayaanu rumaynay ansalta aad soo dejisay Allahayow, oo watabacnaa waanu raacnay alrasuula, rasuulkiina waanu raacnay, ee faktubnaa naqor oo maca ashaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya towxiidka la jirkooda noqoroo kuwaa nagu dar. Wamakaruu, way shirqooleenoo waa dhakreen Ciise. Wamakara allaahu, Ilaahayna iyaga ayuu dhakray. Wallaahu allana khayru lmaakiriin, kuwa wax dhakra kow khayrka badan weeyi. Wadkur xus id waagii qaala allaahu alla uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku oofsanayaa. Oofsigana maxaa looga jeedaa? Xagga dambaynu macaanida ka sheegi doonaa. Waraaficuka, waanan ku kor yeelayaa oo ilaya, aniga xaggayga ayaan kuu soo kor yeelayaa Ciisow, oo kor baan kuu qaadayaa xagga sare. Wa mutahiruka, waanan ku daahirinayaa Ciisow, min aladiina kuwii baan kaa daahirinayaa kafaruu gaaloobay, oo halkay joogaanba waan kaa durkinayaa. Wa jaacilu ladiina kuwiina waxaan ka yeelayaa ittabacuuka ku raacay Ciisow fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamah, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo. Kuwa ku raacee ku rumeeyey ayaan ka sarraysiinayaa kuwa kaa gaaloobay. Uma ilaya, dabeed xaggayguu ahaaday baa alla uu yidhi, marjicukum, noqodkiinnu xaggaygaa u soo noqonaysaan, oo fa axkumu, dabeed waan idinkala xukumayaa, baynakum dhexdiinna, fii maa kii baan idinku kala xukumayaa kuntum ahaydeen fiihi maaga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxaa isku khilaafayseenna anaa idinku kala saaraya. Oo kala saarkuu Ilaahay kala saarayey Ayuu inoo caddeeyey ba labada qolay u kala kacayaan iyo qolo walba abaalka ay mudanayso iyo halka ay marayso. Alla waxau ihi: faama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay miyaa, fa ucadibuhum, iyaga waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab baan cadaabayaa, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedaan ku cadaabayaa cadaab daran, iyo waalaakhirati, aakhira dhexdeedaba. Wamaa lahum, umanay sugnaanin gaaladaasi, min naasiriina, wax u hiliyo u gargaara. Wa ama aladiina aamanuu, kuwa se rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, ay alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, fayuwafiihim, Ilaahay waa u dhammaystirayaa, ujuurahum, abaaladooda. Marka ya-da loo daayo, haddii takalumkii hore u soo socday la raaciyana waa qirada kale ee nuunka eh, fanuwafiihim, waanuu oofinaynaa, ujuurahum, abaaladooda. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo arrinkaa qisadaa Ciise ah, natluuhu hu oo arrinkaa la soo sheegay waanu akhriyanaa, calayka, adiga korkaagaanu nebi Allow ku akhriyanaa, min alaayaati, xaal uu ka mid yahay kaanu kugu dul akhriyanaa aayaadka Alleh, iyo wadikri, xuska uu ka mid yahay xuskii alxakiimi ee la sugay ee muxkamka ahaa. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay mowqifu alxawaariyiina min Ciisa wa nasrihim lahu, mowqifkii ay ka qaateen xawaariyiintu Ciise iyo siday ugu gargaareen oo ugu hiiliyeen. Oo markuu Ciise yidhi intuu qoomkiisii gaalnimo ka dareemay, yaa ii gargaaraya? Xawaariyiintii baa yidhi naxnu ansaarullah, oo iimaan iyo towxiid ku toosnaaday. Waxaa kaloo ku sugan makru lyahuudi biciisa wa iraadati qatlihi wa makri illaahi bihim. Yahuudi inay Ciise dhakreen oo shirqooleen oo ay dooneen dilkiisa, Ilaahayna iyaga uu shirqoolay oo dilkay doonayeen Ciise uu ka badbaadiyey, oo iyaga uu isku dilay, Ciisena uu badbaadiyey. Makrigu waa kaa oo markay u soo galeen ilan wamakaruu wamakara allaahu wallaahu khayru lmaakiriin, waa shirqoolkay Ciise u dhigayeen. Marka markay u soo galeen iyagoo dilkiisa doonaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdo intuu ku soo riday Ciisuu gam'ay ayaa samaawaadka sare kor loogu qaaday. Iyagii wada socday mid ka mid ah ayaa shabahii Ciise lagu tuuro, isaga loo ekeysiiyey. Markaase mid iyagii ka mid ah ay Ciise moodeen oo ay dileen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahu. May dilin Ciise, manay deldelin, ha yeeshee waxa loogu ekeysiiye ku kale, cid kalea shabahiisa loo geliyey. Marka waa makri oo kay dhigeen ku ka daran baa Ilaahay ku dhigay, oo Ciisena waa badbaadiyey addoonkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu badbaadsaday, oo dee Nebi Ciise Ilaahay waa kor yeelay, ilaa addoonu doortay buu ahaa oo dil aanu la doonaynin. Iyagiina waa ka aargoosto, mid iyaga ka mid ah ayaa ay dileen iyagoo Ciise moodaya. Makriguna sidaynu hore u soo tilmaannay waa min asifaati almuqayada, waa sifaadka ku gaarka ah cidda samaysa uun, oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka makri lagu tilmaamayo looguma tilmaamo si madax bannaan oo mutlaqa oo sii daysan, laakiin waxay ku xidhan tahay uun cidda ficilkan ama wasfigan samaysa ayaa Alla ku sameeya. Marka waa min baabi almuqaabala waalmujaazaa, waxaa lagu abaal marinayaa oo lagu qaabilayaa cidda samaysa, oo yamkuru llahu biman yamkur, maaha cid walba, laakiin cidda makri samaysa Ilaahay ku ka daran ku sameeya oo u dhiga. Wamakaruu wamakara Allah. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan tafsiilu lxukmi bayna alfariiqayn. Markii waxa weeyaan ay isku khilaafeen arrinka Ciise ee qoloba ay wax tidhi, qolo dee waa kuwa mu'miniinta u arkay inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, addoon Ilaahay soo dirtay. Kuwa kalena waa kuwii gaalada ee iyaga laftoodu isku khilaafay, qaar ay yidhaahdeen huwa Allah, isagaaba Ilaahay ah, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Qaar ay yidhaahdeen maya, waa ibnullah, waa ina Ilaahay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Qaar ay yidhaahdeen waa haaliu halaaa, saddex ka saddexeeya. Marka khilaafkoodaas ayaa Ilaahay waxa uu caddeeyey inuu kala saari doono. Wuxuu ku kala saarayana waa tilmaamay, oo dee kuwaa gaaloobee uluuhiyada u sugay Ciise cadaab iyo waxa weeyaan ciqaab daran ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Kuwa rumeeyey ee iimaanka dhabta ah ku toosnaadayna janno iyo wanaag baa Ilaahay u ballanqaaday.
Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan butlaanu uluuhiyati Ciisa, yacni uluuhiyada ay Ciise u sugayeen inay baadil tahay oo gar aanay ahayn oo gardarro ay ahayd. Ilan Ciisay ilaahnimo u sugayeen oy lahaayeen waa ibnullah ama waa huwa Allah. Marka arrintaa baadilnimadeeday daliil u tahay. Yacni iyaga Ciise iyo qoomkiisa axwaashii dhex maraysay iyo maraaxishan ay soo mareen waxay tilmaamaysaa dee Ciise inaanu ilaahay ahayn oo addoon u yahay, ila ilaahay dilkiisa mabay beegsan kareen eh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay makriga ay la dooneen Ciise oo dilka ah inuu u dhigay ku ka daran oo iyaga dhexdoodiina uu isku dilay, nebigiisii Ciise ee fadliga badnaana uu badbaadiyey oo kor uu qaaday. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuk. Mutawafiika waxaa lagu fasiray ay muniimuka, waan ku seexinayaa, waa nowm ama hurdo. Waraaficuk, hurdo intaan kugu soo tuuraan kor kuu qaadayaa. Oo maxaa loo seexinayaa? Si aan marka la qaadayo aan u argagixin, waxa weeyaan oo u soo toosa uun isagoo samada ku sugan oo mutma'ina uun u arko. Waxa weeyaan hurdada in wafaad lagu tilmaamana waxa u daliila Qur'aanka, oo wax Qur'aan lagu fasiro waxa ugu khayr badan tafsiiru lqur'aani bilqur'aan, Qur'aanka isaga in laysku fasiro. Oo Ilaahay waxa uu yidhi: wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Ilaahay waa ka habeenkii idin oofsada, macnaha idin seexiye, hurdada idiin keena, maalintiina og waxaa kasbanaysaan eed shaqaysanaysaan. Marka wafaadkaasi waa maxay? Annawm billeyl. Aayaddii kale alle waxa uu ku yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka xiina almowt waa alwafaat alkubraa, waa dhimashadii weyneyd. Walatii lam tamut fii manaamiha buu ku oofsanayaana waa alwafaat suqra, waa dhimashada yar. Oo ruuxu marka uu seexdo waxaa la yidhaha waa alwafaat suqra, waa dhimashadii yarayd. Ilan xiskiisii iyo dareenkiisii waa tegaya oo ma garanayo maa yaduuru xawlah, waxa reerihiisa ka dhacaya. Marka waxaa looga jeedaa inii mutawafiika ay muniimuka waraaficuk, waan ku seexinayaa, kor baanan kuu qaadayaa. Waana tafsiirka ugu raajaxsan ee ugu xooga badan leh. Waxaa kaloo lagu fasiray mutawafiika, waxaa la yidhaha attawafi waa akhdu shayi waafiyan, shaygoo isagoo dhammaystiran oon waxba ka dhinayn la qabto la qaado ayaa la yidhaha attawafi. Marka inii mutawafiika waxa weeyi ay qaabiduka waafiyan biruuxika wa jasadik, waxaan ku qaadayaa oon ku qabanayaa adoo dhammaystiran oo jidhkaagii iyo ruuxdaadii aad isku dhantihiin oo aydaan kala dhinnayn. Oo maaha ruux keliya waxaa la rafciyey, manaaha jasad keliya, ee ruuxdiisi iyo jasadkiisa oo isku dhan ayaa kor loo qaaday. Oo tawafigu waa akhdu shayi waafiyan. Waxaa kaloo lagu fasiro daciif ah in bimacna alwafaat alkubraa, dhimashadii weyne. Markaana waxay noqonaysaa in wafaadku uu noqonaayo bacda rafci aakhiru zamaanka, oo wowdu ma faa'iidayso tartiib saynu hore usoo sheegnay. Inii mutawafiika waraaficuk, maaha wafaadku rafciga inuu ka horeeyo, ee waxa weeyi yacni waan ku kor yeelayaa oo samadaan ku geynayaa, kadibna aakhiru zamaankaad soo degaysaa, kadib baan ku oofsanayaa. Oo wafaadku rafciga wuu ka dambaynayaa. Waxaana ahlu sunnaha caqiidada ay rumaysan yihiin ka mid ah Nebi Ciise calayhi salaam in samada loo kor yeelay oo uu nool yahay oo halkaa uu joogo, aakhiru zamaankana uu soo degi doono, sharcigii Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dadka uu ku kala xukumi doono, kadib uu dhiman doono oo la aasi doono sidii ambiyadii horeba u dhinteen. Waayo kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri ayay ku xukuman tahay. Marka geeridii loo qadaray bacda aakhiru zamaanka markaa uu soo dego ee uu dadka ku kala xukumo sharcigii Nebi Moxamed, ee muddo uu dadka dhex joogo ee cadaalad iyo waxa weeyaan cadli uu ka buuxiyo, kadib buu dhimanaya oo la aasaya. Waxa u daliila hadalku Allahu yidhi: wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha, lacalamuna waa la akhriyey. Aayaddaas culimmadu waxay ku fasireen nuzuulu Ciisa aakhira zamaan, aakhiru zamaanka soo degidda Ciise uu soo degi doono. Dee hadduu aakhiru zamaanka soo degi doonana waa nool yahay oo ma dhiman. Oo Alla waxa uu yidhi: wainahu lacilmun lisaaca, Ciise waxa uu cilmiyo ogaal u yahay saacadda, ee yuclamu bihi saaca, saacadda qiyaamaha lagu ogaanaya, ee falaa tamtarunna biha, ha ka shakiina. Oo sidee loogu ogaanayaa?
Dee aakhiru zamaanka marka uu soo dego, soo degistiisa astaan u ah saacaddii qiyaame inay dhowdaho dhacayso. Waxaa kaloo la akhriyey wainahu la cilmun lisaaca wainahu la calamun lisaaca. Markaana waa bimacna alcalaama, oo wainahu Ciisa la calamun lisaacati ay calaamatun calayha, astaan lagu gartuu yahay, oo waa calaamaadka saacaddee waaweyn ee iman doona ayaa uu ka mid yihi. Wainahu la calamun lisaaca. Marka tafsiirka ugu xooga badan waa in mutawafiika bimacna alwafaatu suqraa oo hurdadii ah lagu fasiro, waxaana hurdada loogu soo tuuray rafciga kor loo qaadayo si aanu uga argagixinoo cabsi aanay ugu dhicin, oo u soo toosan uun isagoo samadii ku sugan. Waana sida Alla uu yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa mutahiruka min aladiina kafaruu, waan kaa daahirinayaa gaalada, macnaha halkay joogaanba waa kaa fogeynayaa weeyi. Wajaacilu ladiina tabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama, kuwa ku raacayna gaalada waan ka sarraysiinayaa. Waa ayo kuwa raacay? Waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa wajaacilu ladiina tabacuuka muslimiinta, waayo Ciise kuwa dhab ahaan u rumeeye u raacay dee waa muslimiinta, waayo iyagu waxay rumaysan yihiin addoon Alla soo diray inuu yahay, oo waxay rumaysan yihiin hadalku Alla uu yidhi in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu maala libani Israa'iil. Ma aha nin Ciise ilaa addoon aanu u nicmayno mooyaane oo nubuwada aanu ku galladaysanay, reer Banu Israa'iilna aayaday ku cibro qaataan aanu uga yeelay. Marka waa muslimiinta la yidhi, waayo kuwa dhab ahaan u rumeeye u raacay ee garanaya waxa uu yahay waa muslimiinta. Laakiin nasaaradii waa beeniyeenoo waa kuwa qaarna ay leeyihiin waa Allah, qaarna ibnullah, qaarna haalisu halaaa. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray wajaacilu ladiina tabacuuka aladiina tabacuuhu fii cahdihi xaqiiqata alitibaac, xilligii Ciise kuwii dhab ahaan u raacay u rumeeyey ee ku toosnaa towxiidkana waa lagu fasiray, oo kuwaasaa laga sarraysiinayaa kuwa gaalada ah. Oo ahlulcilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalintaa maantaynu taagannahay, nasaaradu waa ka gacan sarreeyaan Yahuudda, oo yahuudi waxay ku tiirsantahay had iyo jeer kuwa nasaarada ah, oo waa atbaacu Ciisa. Wajaacilu aladiina tabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Ee tafsiirka muslimiinta marka lagu fasiro ittabacuuka, oo dee itibaaca dhabtaa iyagaa la yimide, waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa fowqa aladiina kafaruu, ilan qofku wuxuu is odhan karaa oo sawtan gaaladu inaga sarraysa maanta. Waxaa looga jeedaa fowqa aladiina kafaruu bilxujati waalburhaan aw bisayfi wasinaan. Horta mar walba muslimiintu gaalo waxay kaga sarreeyaan daliilka iyo xujada, oo marka diin iyo daliil laysugu yimaada iyo gar, mar walba muslimiinta ayaa daliil sarreeya, waayo iyagaa xaq ku taagan, gaaladuna baatil baa ku taagan ayay ku taagan yihiin. Waana tuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, laa tasaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa yaatiya amru llahi wahum calaa dalik. Yacni qayb ummadda ka midii ka zuuli mayso kuwa muuqdo xaqa ku taagan oo ku muuqda ilaa qiyaamaha, cidda khilaaftee hoojisaana waxba yeeli mayso. Duhuurkaa waxaa lagu fasiray waa bimacna alxujati waalburhaan, xujada iyo daliilkay ku sarreeyaan oo ku muuqdaan oo cidi kama gar hesho daliilkay haystaan. Mararka qaarkoodna awood ahaan iyo xoog ahaan waa u sarreeyaan, laakiin ta awoodda iyo cududdu maaha mar walba, waa marmar. Laakiin ta daliilka iyo xujadu waa mar walba, daliil ahaan iyagaa mar walba ku sarreeya. Xagga xoogga iyo cududdana dee marna waa ku sarreeyaan, marna waa laga sarreeyaa, sida maanta oo kale dee waa laga sarreeyaa muslimiinta. Waana marka muslimiintu ay daciiftee diintooda ay ka durkaan unbaa laga gacan sarreeya. Faktubnaa maca ashaahidiin waxaa lagu fasiray cidda towxiidka kuu qirta ee kaaga markhaati kacda towxiidka macooda nagu dar oo caam ahaana. Ama faktubnaa maca shaahidiin ummatu Muxamed ayaa loo jeedaa, oo iyaga ayaa umamka ku markhaati kacaya. Faktubnaa noqoroo maca shaahidiina, kuwa ka markhaati kacaya xaqa nagu daroo nagu qor. Ummatu Muxamedna waa lagu fasiray, waayo umamkay ku markhaati kacayaan marka umamku ay ambiyadoodii beeniyaanay yidhahdaan waxba noomay soo gaadhsiin. Waxaa kaloo lagu fasiray maca shaahidiina maca alambiyaa, ambiyada markhaati kacaya macooda nagu qoroona raaci.
Allah waxa uu ihi falamaa axasa, markuu ogaaday Ciisa Ciise. Axasana waxaa yani ixsaasku wuxuu faa'iideynayaa waxa uu ku ogaaday calima bilxawaas, yacni dareemayaashii oo araggii iyo dhegihii iyo xubnihii kale la midka ahaa ayuu ku ogaado oo ku arko, waa wuxuu taabtay oo uu arkayo maxsuus ah. Falamaa axasa, markuu dareemay uu ogaaday Ciisa Ciise, minhum iyaga xaggoodii uu ka ogaaday alkufra gaalnimadii, qaala waxau ihi Ciise: man ansaarii, waa ayo gargaarayaashaydu, ila Allaahi ay daahiban ila allaah, Ilaahay xaggiisa anoo u kacaya, yaa ii gargaaraya oo i garab gelaya? Qaala waxay yidhahdeen alxawaariyuuna, asxaabtiisii gaarka ahayd ee xulka ahayd, naxnu annaka ayaa ansaarullah, gargaarayaashii Ilaahay ah, oo aamanaa waa rumaynay billaah, Ilaahay waanu rumaynay, ee washhad ka markhaati noqo biannaa annagu muslimuuna, inaanu muslimiin nahay. Islaamku marna macno caam u yeeshaa, marna macno khaasa. Macna alcaam waxa weeyaan alistiqaamatu cala tawxiid. Taa macnaha caamka ana rususha oo dhan iyo umamkaoo dhan way ka midaysnaayeen muslimnimada caamka ah, oo waa in tawxiidka lagu toosnaado. Macnaha khaaskiina dee shariicadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey weeyaan sala allahu calayhi wasalam in lagu toosnaado, kaasi waa macno khaas ah oo gaarku ah dee ummaddan. Laakiin macnaha guud ee umamkao dhan iyo ambiyadoo dhan ka dhaxeeya waa tawxiidka in lagu toosnaado, waana ka loo jeedo waxa weeyaan macnaha si caama markaa loo leeyahay bianna muslimuun. Waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, aamanaa waanu rumaynay bimaa kii anzalta aada soo dejisay, oo watabacnaa waanu raacnay alrasuula, rasuulkiina waanu raacnay, ee faktubnaa naqor maca ashaahidiina, kuwa tawxiidka kaaga markhaati kacaya la jirkooda nagu qor oo kuwaa nagu daroona raaci. Wamakaruu, way shirqooleen, waa qoomkii Ciise oo dilkiisaabay dooneen. Wamakara allaahu, Ilaahayna iyaga ayuu dhakray oo shirqoolay. Wallaahu allana khayrulmaakiriina, cidda wax dhagarta ka u khayrka badan weeyi. Wadkur xus id waagii qaala allaahu alla widhi yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika waan ku seexinayaa, wa raaficuka waanan ku kor yeelayaa oo ilaya xaggaygaan kuu kor yeelayaa. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka laga qaato culuwullaahi calaa carshi, Ilaahay carshigiisa iyo samadaba inuu ka sarreeyo. Waayo dee maa meel kale la geeya, meel walba hadduu joogo. Caqiidada saxdii waxa weeyaan alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilaahay carshigiisuu ka kor noqday. Fidrada saliimka ee insaanka ku beeranna waa Ilaahay xaggan inuu ka jiro. Qofka way ku beeranta, oo qofku marka uu Ilaahay xasuusta ama tawxiidkiisa isagoo farta kor u taagayaad arkaysa, maxaa xaggan kaa jira? Dee Allah maad xaggan hoosba u jeedisa ama meel kale. Markaad ducaysanayso maxaad gacmaha kor ugu taagaysaa? Allah xaggan kaa jira. Marka waa caqiida xumo inaad tiraa meel walba wuu joogaa. Tacaala lahu can dalika culuwan kabiira. Waxa meel walba ku sugan Ilaahay ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo sifaadkiisa, oo meel walba Ilaahay waa arkayaa, waa ogyahay, waa maqlayaa, kama qarsoona. Laakiin daatadiisu ha odhan meel walba way joogtaa. Carshigu Ilaahay ka sarreeyaa oo Ilaahay baa naftiisa sarrayn u qiray, aduu ha u diidin. Marka waraaficuka ilaya, xaggaygaan korkuugu soo qaadaya, dee Allah sarreeya, marka xaggaas saraan kuu soo qaadayaa weeyi. Wa raaficuka, kor baan kuu soo qaadayaa, ilaya xaggaygaan kor kuugu soo qaadayaa. Wa mutahiruka, waan kaa daahirinayaa Ciisow, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, gaaladana waa kaa daahirinayaa oo meeshoodaba waan kaa fogaynayaa. Wajaacilu aladiina kuwiina waxaan ka yeelayaa ittabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii korkoodaan ka yeelayaa kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha. Uma ilaya dabeed xaggayguu ahaaday marjicukum noqodkiinu, oo fa axkumu dabeed waan idinkala xukumayaa baynakum dhexdiinna fii maa kii baan idinku kala xukumayaa kuntuma ahaydeen fiihi maaga dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Faama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunyaa adduunyada dhexdeedaan ku cadaabayaa iyo waalaakhirati aakhira dhexdeedaba. Oo wamaa lahum uma sugnaanin kuwaasi min naasiriina waxu hiliyo u gargaara. Wa ama aladiina aamanuu kuwa rumeeyey sameeyaa oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaat acmaasha wanaagsan, fayuwafiihim kuwa Ilaahay waa u dhammaystirayaa Ujuurahum abaaladooda. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Daalika arrinkaa la soo sheegay oo qisada Ciise iyo wixii la xidhiidha ah, natluuhu waanu akhriyanaa arrinkaasaa alla uu yidhi, calayka adiga korkaagaanu nebi allow ku akhriyanaa, min alaayaati aayaadka xaggooda xaal uu ka mid yahay ka aanu kugu akhriyanaa, iyo wadikri xuska xaal uu ka mid yahay xuskii alxakiimi ay ilmuxkami ee la sugay, isagoo aayaadka iyo dikriga alle ka mid ah ayaanu kugu dul akhriyanaa si aad ugu waantowdo dadkana ugu waaniso. Allah waxau ihi ina mathala Ciisaa, Ciise sifadiisa iyo mahalkiisa ama tusaalihiisu, cinda Allaahi ilaahay agtiisa ka mathali Aadama, Aadam kale weeyi. Khalaqahu waa jumla mufasira oo arrinka la ibhaamiyey xaalka Aadam ayaa la caddaynaya. Khalaqa waa abuuray, huwa rabbi hu Aadam, min turaabin ciid baa uu ka abuuray. Uma qaala dabeed alla waxa uu ku yidhi lahu isaga kun ahaw, ay kun basharan, dee qof ahaw, oo fayakuunu fakaana dabeed waa ahaaday. Yakuunu waa mudaaricun bimacna almaadi oo xaalad horaa dee laga xikaayoonayaa oo waa mudaaric maadi macnihiisu yoo looga jeedo, oo fayakuunu ay fakaana dabeed waa ahaaday. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ka ahaaday, ee falaa takun ahaani nebi Muxamedow min almumtariina kuwa ka shakinaya xaqa ha ka mid noqonin. Faman xaajaka ruuxa kugula doodee kugula dacwiya fiihi arrinka Ciise min bacdi maa jaa'ak, ay min bacdi aladii jaa'aka kii kuu yimid dabadii oo min alcilmi cilmi ah, cilmiga kuu yimid dabadii ruuxa kugula dooda Ciise, faqul waxaad ku tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu aan u yeedhna eh, yacni dee in ta'tuu waa jawaabu alab, dee haddii aad timaadaan nadcu aan u yeedhna eh abnaa'anaa inamadayada iyo wa abnaa'akum inamadiina iyo wa nisaa'anaa haweenkayaga iyo wa nisaa'akum haweenkiina iyo wa anfusanaa nafahayaga iyo wa anfusakum nafihiinna, uma nabtahil dabeed aynu ishabaaro aynu habaartanno, oo fanajcal dabeed aan ka yeelo lacnat allah ilaahay nacdashiisa aan ka yeelo cala alkaadibiina kuwa been sheegaya. Ina haadaakani arrinkan Ciise ee lagaaga soo qisooday lahuwa isagu alqasasu ay ilmaqsuusu kii lagaaga warramee lagaaga qisooday weeye. Waa masder bimacna ismi lmafcuul, waa kii lagaaga qisooday alxaqu ee xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin macbuud xaqiina ma jiro ila Allaahu alla mooye. Wa ina Allaha alle lahuwa alle alcasiizu ka qaalibkaee gacanta sarreeya weeyi, alxakiimu ee aan khaldamin. Fain tawallow haddaba hadday jeedsadaan marka ghaa'ib laga macneeyo, ama fain tatawallow haddii min baabi xadfi ixda taa'ayn oo ta'dii kale la keeno, fain tatawallow markaa waa mukhaaab, khitaab bay markaa noqonaysaa. Fain tatawallow haddii aad jeedsataan, fa ina Allaaha alle caliimun kii u cilmi badan weeyi bilmufsidiina kuwa wax fasahaadinaya ilaahay waa og yahay. Hadduu og yahayna maxaa ka dhalanaysa? Dee inuu abaal marinayo oo abaalkooda ka waraabinayo. Aayaadkanna waxaa ku sugan waa taqriiru uluuhiyati illaahi caza wajal wa butlaani uluuhiyati Ciisa. Sow Ciise may lahayn suurtagal maaha aabbala'aan buu ku dhashay, waa inay ilaahay sow may lahayn tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Aayaadkan ilaahay waxa uu ku sugayaa in uluuhiyada ay Ciise u qirayaan inay baadil taho xaq aanay ahayn, ta xaqiina ay tahay uun uluuhiyada alleh subxaanahu wa tacaala, uluuhiyada rabbi uunbaa xaqa. Waxaana lagu tilmaamay oo loosoo lagu soo halqabsaday sow masalka Ciise lamaydaan yaabanayn siduu aabbala'aan ugu dhashay. Waxaa loo soo qaatay tusaalaha Ciise ku ka daran oo ah tusaalaha Aadam, oo Ciise haddaad la yaabanaydeen waa bilaa aabba ayuu ku dhashay, oo macnaha aabba ma lahayn, min ummin bilaa waalid. Aadam ayaa tusaalihiisu ka sii daran yahay oo laa aba lahu walaa um, aabba iyo hooyo midna ma lahayn, ciid baaba ilaahay ka khalqay. Marka waxaa la yidhaahdaa waa min baabi tashbiihi alghariibi biaqraba minhu, kay la yaabanaayeen baa waxa lagu shabahay ku ka la yaab badan. Oo Ciise waxaad la yaabanaydeen siduu aabbala'aan u samaysmuu u dhashay, laakiin waxaa laydiin soo qaatay ku aan aabba iyo hooyo midna lahayn. Ciise hooyaa buu leeyahay.
Marka waxaa la leeyahay dee Aadamba isagoon aabbana lahayn, hooyana lahayn, ciid laga abuuray ayaa haddana aydaan Ilaahay u aaminsanayn oo aad aaminsantihiin inuu nebi ahaa. Dee markaa waxaa lagu khasbayaa oo lagu ilsaaminayaa Ciisena isagaaba hooye leh, waa inaad u aqoonsataan addoon Ilaahay karaameeyey oo aad ogaataan inaanu Ilaahay ahayn. Mushabbaha iyo mushabbahu bihiguna inay wax walba iska shabahaan shardi ma aha, waxbay isdheeraan karaan. Oo iminka mushabbahu waa Ciise, mushabbahu bihiguna waa Aadam. Marka Aadam wuxuu dheer yahay Ciise, dee isagu xataa hooye ma leh, laakiin Ciise hooye waa lahaaye, aabbun baanu lahayn. Marka waxaa la yidhaha mushabbaha iyo ka la shabahaya iyo ka lagu shabahayaa wax walba inay isaga mid noqdaan daruuri ma aha. Waa yacni wujuuhu shabah, waxyaabaha qaarkoodunbay isaga ekaan karaan. Marka iminka mahalka Ciise iyo Aadam halkay iskaga mid yihiin? Aabba la'aanta, halkaasay iska shabahaan. Macnuhu markaa waxa uu yahay dee Ciiseba maadaama Aadamba uu aayad iyo mucjizo Ilaahay ahaa oo aabbe iyo hooye midna aanu lahayn, kuna ahaaday kelmadda Ilaahaya kun oo fakaana, Ciisena dee waa kadaalik oo hooye haba lahaadee aabba ma lahayn, waxaanu ku ahaaday bikun fakaana. Marka maxay isaga mid yihiin Ciise iyo Aadam? Kow, dee xagga aabbala'aanta. Laba, labadooduba inay ku ahaadeen bikun oo fakaana. Marka waxaa la leeyahay dee sida Aadamba aad u rumaysantihiina Ilaahaydaan uga dhigayn, Ciisena rasuulnimo u rumeeya oo Rabbi ha ka dhigina. Macnuhu waa sidaas. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan mashruuciyat lmubaahala cinda alcanaadi wa bacda wuduuxi alxaq. Xaqu markuu caddaado ee la canaadee lagu madaxadaygo, wax mubaahalo la yidhaahda in la ysugu soo banbixi karo. Mubaahaladu waa maxay? Bannaan cidlaa inta la ysugu soo baxo oo Ilaahay la baryo, in la yidhaahdo Ilaahayow annaka iyo iyaga kaayaga been sheegaya Ilaahuu nacdashaada korkooda ka yeel, waa habaar. Yacni cid mucayana lama caddaynayo, waxaa la leeyihiin labadayada kaayaga khaldan Ilaahw nacdal. Marka waxaa la yidhi aayaddan munaasabaadkay ku timid waxaa ka mid ahaa nimankii Nasaara Najraan ee aynu hore usoo tilmaannay suuradda bilowgeeda, munaasabaadkay suuraddu kusoo degtay ilaa aayadda 83aad inuu wafdigaa Najraan ka yimid ee kiristankii sabab u ahaa oo asbaabtay kusoo degtay ay ka mid ahayd. Wafdigaa reer Najraan ee nasaarada ah nebiga waxa weeyaan way la doodeenoo way la dacwiyeen. Marka doodii nebigu ay la galeen, dee xaqii waa u caddeeyo, daliiladii iyo xujooyin cadcad buu ula yimid nebiga, laakiin way daaliyeenoo waa ka qaadan waayeen xujo kasta isagoo u keenay. Canaad iyo madaxadayg bay sameeyeen. Nebigu markii uu arkay nimanka madaxadaygooda iyo canaadkooga ayaa wuxuu yidhi haddaba warkaalaya, sow xaqii maydaan qaadan waayin, bannaankaasaynu isugu baxaynaa, haweenkiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinna u yeedha, anna waan u yeedhanayaa. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo kaxaystay Xasan iyo Xuseen iyo Faatima iyo idinkuna dadkiinnii doonta buu yidhi. Dabeed halkaasaynu mubaahale ku gelaynaa. Waxay yidhahdeen bal aanu isku noqonin noo yarkaadi. Way isku noqdeen. Waxay yidhahdeen war waynu garanaynaa inuu nebi yahay, haddaynu mubaahalo la gallana midh inaga hadhi maayo oo waynu halaagsamaynaa, aynu sidan yaynaan yeelina aynu ka noqonno. Dabeed way ku soo noqdeen, waxay yidhahdeen khalaas, mubaahaladii naga daa, waananu ogollahay xukumkaaga ee jizyada naga qaad. Marka maxay ogolaadeen? Ilan gaalku dee waxa weeyaan nimanka ahlulkitaabkaa iyo majuustaba laba mid unba u bannaan, ima aljizya wa ima alislaam wa ima alqitaal, inay islaamaan iyo hadday islaami waayaan ima alqitaal wa ima aljizya, ima inay jizyada bixiyaan iyagoo dulaysan iyo in lala dagaalamo dee oo dagaal ay ogaadaan. Marka may islaamin, laakiin waxay aqbaleen jizyadii, sidii bay markaa ku dhammaatay. Marka culimmadu halkaa waxay ka qaateen mubaahalada ciddii wax isku qabata ee xaqa loo caddeeyo ee xaqii qaadan weydee ku madax adaygta, waxa mashruucoo bannaan in la yidhaha ila mubaahalo, oo mubaahaladu ay noqoto annaka iyo ninka, ama haddii daa'ifo ama koox ama dad fara badan leeyahay in la yidhaahdo annaka iyo iyaga ama aniga iyo isaga, haddii laba qof leeyahay, Ilaahayow kaayaga khaldan ee been sheegaya lacnadaada korkiisa ka yeel. Marka waxaa laga yaabaa dee cuquubo caajila inay ku dhacdo, walciyaadu billaah. Marka mubaahaladu waxaase culimmadu u shardiyaan waa marka xaqa la caddeeyo ee la qaadan waayo ee canaad iyo madaxadayg lagu sameeyo. Laakiin qofka markiiba inaad tiraa ila mubaahalo ma aha.
Waa qof laga quusto mucaanida unbaa mubaahalo lala galaa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan alraddu calaa man Ankara bashariyata Ciisa calayhi salaam, kuwii inkireedda firay basharnimada iyo addoonnimada Ciise, oo waxaa la leeyahay ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, labaduba waa basharoo waa makhluuqaad addoommo Ilaahay abuuray, laakiin abuurkoodaa mucjize ahaa oo aayad ka duwan abuurka kale ahaa. Alla waxau ihi ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisa iyo sifadiisu waxa weeyaan cinda Allahi ilaahay agtiisa ka mathali Aadam, waa Aadam tilmaantiisii ama sifadiisii oo kale. Ina mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu ama sifadiisu cinda Allah alla agtiisa ka mathali Aadama, waa Aadam tusaalihiisa oo kale ama sifadiisa oo kale. Oo macnaha waxay isaga mid yihiin labadaba sifadooda iyo tilmaantoodu, labadaba Ilaahay wuxuu khalqay bilaa abin, aabba la'aan, labadabana waxa Alla ku ahaysiiye bikun fakaanu. Markaa kunta dee makhluuq kasta waa lagu ahaysiiye, iyaga ahaanshahoodu mucjiso ka duwanka dadka kale ayay ahayd. Khalaqahu min turaab waa jumla mufasira oo mahalka Aadam baa lasii qeexayaa. Alla waxau ihi khalaqahu Ilaahay Aadam waa abuuray oo min turaabin, ciid buu ka abuuray. Uma qaala dabeed alla waxa uu ku yidhi lahu Aadam kun ahaw, ay kun basharan, qof ahaw, oo fayakuuna ay fakaana, dabeed waa ahaaday. Alla waxau ihi alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka ahaaday nebi Allow, ee falaa takun ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqon. Haddii khitaabka Nebi Muxamed buu ku socdaa laydhaha falaa takun, waxa weeyaan iyaaka acni wasmaci ya jaara, macnaha waxaa loo jeedaa waxaa loogu quusgoynayaa oo loo jeedaa waa ummaddiisa, isaga ma aha, oo isagu waa la og yahay marnaba inaanu shakiyeyn, laakiin kuwa loo quusgoynaya loo socdaa waa ummaddiisa iyo atbaacdiisa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa khitaabka likulli man yasluxu lahu alkhitaab, ruux kasta oo in lala hadlaa u suubatoo mukalafoo mukhaatab noqon kara, qof kasta halkiisaa la leeyahay falaa takun, war hoy ha shakiin, oo waa caam. Alxaqu xaqu min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka ahaadee falaa takun ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakiya ee xaqa ka shakiya ha ka mid noqonin. Faman xaajaka ruuxa kugula dooda Nebi Muxamedow fiihi fii shani Ciisa, arrinka Ciise, min bacdi maa jaaaka, ay min bacdi aladii jaaaka, kii kuu yimid dabadii oo min alcilmi cilmi ah, yacnii cilmiga kuu yimid dabadii ruuxa kugula dooda, faqul waxaad ku tidhaahdaa tacaalow kaalaya, nadcu aanu yeedhna abnaa'anaa inamadayada, iyo wa abnaa'akum inamadiina, iyo wa nisaa'anaa haweenkayaga, iyo wa nisaa'akum haweenkiina, iyo wa anfusanaa nafahayaga, iyo wa anfusakum nafihiina, uma nabtahil, dabeed aynu isnacdallo ama aynu ishabaaro. Waxaa la yidhaha aslulibtihaal waa alilticaan, in la isnacdalo. Marka waxaa la odhanayaa ilaahw ka ayaga beenta sheegaya nacdal. Uma nabtahil, dabeed aynu ishabaarno, aynu habaartanno, oo fa najcal dabeed aynu ka yeello lacnat Allaahi ilaahay nacdashiisa cala kuwa beenta sheegaya. Ina haadaakani oo arrinkan Ciise laydinka qisooday ihi, lahuwa isagu alqasasu ay ilmaqsuusu, kii laydinka qisoodee laydinka warramay weeyi, alxaqu ee xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin macbuud xaqiina ma jiro ila Allaahu alla mooye, wa ina Allaha allana lahuwa alle alcasiizu ka qaalibka ah weeyi, alxakiimu ee aan khaldamin ee shay walba meesha munaasabka dhiga. Fain tawallow hadday jeestaan, ama fain tatawallow haddaad jeedsataan, fa ina Allaha alle caliimun kii u cilmi badan weeyi bilmufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya abaalkooda ayaanu ka waraabinayaa. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Qul waxaa tidhaha nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, tacaalow kaalaya, ilaa kalimatin kelmad u kaalaya, kelmadaasoo sawaa'in u siman, baynanaa inaga dhexdiinna iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, kelmad aynu u simannahay u kaalaya. Anlaa nacbuda u kaalaya oo ka bedel inaynaan caabudin, ama waxaad tidhaahdaa hiya kelmaddaa aynu u simannahay aynaan ku kala duwanayn waxa weeyi anlaa nacbuda inaynaan caabudin ila Allaha alla mooye, Oo walaa nushrika aynaan ku lamaanayn bihi alle shay-a, waxba aynaan ku lamaanayn, oo walaa yattakhida aanu ka yeelan bacdunaa barhkeen bacdan barhka kale arbaaban rabbiyaal oo min duuni illaahi alle sokadii ahaaday. Fain tawallow, hadday haddaba jeestaan, faquuluu waxaad ku tidhaahdaan ishhaduu, ka markhaati kaca. Tawallowdani waa maadi oo keliya, mudaaric lagama dhigi karo, waayo faquuluu baa ka dambaysa. Fain tawallow, hadday jeestaan kuwa ahlulkitaabku, faquuluu waxaad ku tidhaahdaan ishhaduu, ka markhaati noqda, biannaa annagu muslimuuna, muslimiin hoggaansantay inaanu nahay. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii la siiyeyow, lima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii Ibraahiima, ay fii shani Ibraahiima, arrinka Nebi Ibraahim maxaa ugu doodaysaan ee ugu dacweysaan ee annaku ahaa aada u leedihiin? Walxaal maxaad Ibraahim ugu doodaysaan maa unsilad aan la soo dejinin altawraatu tawraat iyo walinjiilu injiilba ilaa min bacdi, isaga dabadii mooyaane. Iyadoo Towraad iyo injiilba uu ka horreeyo dabadii la soo dejiyey, maxaa ugu dacwiyeysaan Ibraahim eed u leedihiin annaku ahayo diinta iyadu haystay? Afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax fahmayn oo caqli iyo garaad aydaan lahayd oo aydaan waxba kala garanayn? Haa antum idinku haaulaa'i kuwaasaa tihiin. Hadda mubtadiya khabar baynu markaa isaga dhignay antum iyo ulaa'i. Haa antum idinku haaulaa'i kuwaasaa tihiin, xaajajtum xaal aa ku doodeen fii maa lakum bihi cilm. Markaa kaasi waa markaynu mubtadiya khabar la isaga dhigo. Ama waxaad tidhaahdaa haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, oo markaa haaulaa'i waxaad ka dhigaysaa munaade xarfunidii laga xadfay. Haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow xaajajtum waa doodeen. Markaa khabarku xaajajtum buu dhacayaa tafsiirka dambe. Haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow xaajajtum waa doodeen fii maa kiibaa ka doodeen lakum idinka uu idinku sugnaa bihi maaga cilmun, cilmi wuxuu idinku sugnaa ayaa ka doodeen. Ee falima tuxaajuuna, maxaad uga doodaysaan fii maa shay laysa lakum aanu idinku sugnaanin bihi shayga cilmun cilmi? Waxaa garanayseen ka hadasha ee waxaydaan garanayn maxaa uga doodaysaan oo uga dacwiyeysaan? Wallaahu allana yaclamu waa ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin. Allaa og ee idinku waxba ma ogidin. Alla waxau ihi maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim ma ahaanin oo muu ahaan jirin yahuudiyan yahuudi, walaa nasraaniyan kiristanna ma ahaan jirin, walaakin ha yeeshee kaana wuxuu ahaan jiray xaniifa, mid ka soo leexday diimaha baatilka ee shirkiga iyo gaalnimada oo dhan oo xaqa iyo towxiidka u soo leexday, musliman oo muslim oo toosan. Wamaa kaana kamanuu mid ahaan jirin min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah. Inna awla nnaasi, dadka kuwa ugu mudan ee ugu dhowaansha badan biibraahiima nebi Ibraahim laladiina waa kuwii ittabacuuhu raacay, waa kuwa raacay ee rumeeyey ee towxiidka ku toosnaaday, iyo wahaadaa kani annabiyu ee nebiga ah waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina aamanuu kuwii Nebi Moxamed rumeeyey. Wallaahu allana waliyulmu'miniina, mu'miniinta gargaarahooda weeyi. Haadihi alaayaat ilaahay waxa uu ku tilmaamay ana atawxiida huwa alkalimatu asawaa bayna annaasi jamiican. Kelmadda towxiidku waa kelmadda ay u siman yihiin dadka oo dhammi. Wa biha salaaxu lbashariyati jamcaa, basharkuna meel ay joogaan iyo goor ay joogaanba siday u dhan yihiin waxay ku hagaagayaan waa towxiidka ee ay ku islaaxayaan. Wax alla wixii kale waa fasahaad. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, towxiidun bay arladu ku islaaxdaa. Markaa nebiga waxaa la amray kuwan yahuud iyo nasaaree kitaabka ehelka waa inuu ku yidhaahdo war waxaad u timaadaan kelmad aynu u simannahay oo towxiidka ah, inaynu Ilaahay keligii caabudno oo cid kale aynaan ku lamaanayn, badhna barhkeen aanu rabbiyaal ka dhigan alle khayrkii oo aanu caabudin. Marka haadihi alkalimatu sawaa, kelmadda aynu u simannahay u kaalaya ku dheh ayaa la yidhi Nebi Maxamedow. Hiraqle ninkii la odhan jiray cadiimu Ruumna nebigu markii uu risaalada dacwada ugu diray uu islaamka ugu yeedhayo Aayaadku u qoray iyo waanaduu u qoray aayaddana ka mid ahayd, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa baynana wa baynakum. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illaah. Waayo dee ahlulkitaabka barhkooda barhka kale ayay rabbiyaal ka yeelanayeen, oo Ilaahay baa sheegoo yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Waxay ka yeesheen kuwoodii culimada ahaa iyo cubaadoodii cibaadaysanayey rabbiyaalbay ka dhigteen Alla ka sokeeya, oo Ilaahay khayrkii ay waxa weeyaan caabudaan oo ay waxa weeyaan taxliilka iyo taxriimkaba iyaga uga dambeeyaan. Xadiisu Xudayfa waxa uu ku caddeeyey rabbinimada ay ka yeelanayeen arbaaba min duuni illaah taxliilka iyo taxriimka, oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay xadiidkaas inay ahaayeen kuwa axbaarta iyo ruhbaantu kuwo waxa xaaraanta ana u xalaaleeya, markaasay intay xalaal u ictiqaadaan shay xaaraan ahaa samaynayeen, waayo ruhbaantan iyo axbaartana u xalaalaysay. Mararka qaarkoodna waxyaabo waxa weeyaan xalaal u ahaa bay ka xarimayeen, oo shay xalaal u ahaa ayay intay ka xarimaan ay iskaga tegayeen oo xaaraan u ictiqaadayeen. Marka rabbinimo maxaa lagu fasiray? Taxliilka iyo taxriimka ay u daba fadhiisanayeen, oo cidaan Alla ahayn haddii xalaasha iyo xaaraanta loo daba fadhiisto oo looga dambeeyo, oo cidaan Alla ahayn la ictiqaaday inay waxna xalaalayso waxna xaaraanmayso, dee rabbi baa laga yeeshay Alla sokadii. Waa taa macnaha rubuubiyadu. Marka waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaba min duuni illaah, inaanu barhkeenna barhka kale rabbiyaal ka yeelan Alla sokadii, oo Ilaahay keligii aynu wada caabudno. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan xujiyatu taariikh wa bayaanu alxaajati ilayha, xaysu radda allahu cala ahli lkitaabi fii dacwaahum ana Ibraahiima kana cala diinihim biana atawraata walinjiil lam yanzila ila bacda wafaatih, fakayfa yakunu yahuudiyan aw nasraaniya. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan muhimadda ay leedahay iyo xujada ay leedahay taariikhda in la ogaado iyo baahida loo qabo. Waayo nimankii ahlulkitaabkee Ibraahim isku masaxayee lahaa mid walba waa annaka, oo kuwa kiristankuna ay lahaayeen waa annaka, kuwa yahuudduna waa annaka. Waxaa la yidhi bal taariikhda dib u eega horta, goormaa Towraad iyo Injiil la soo dejiyey? Waxaa la dareensiiye oo lagu yidhi miyaydaan caqli iyo garaad lahayn? Nebi Ibraahim waabuu ka horreeyey oo Towraad iyo Injiil waa ka dambeeyeen. Sideed u leedihiin markaa diinta iyadu haystay? Mabuu soo gaadhine oo horteed buu dhintee. Marka waa qadiyatu taariikh muhiimadda ay leedahay. Nebi Ibraahimna Ilaahay wuxuu u aqbalay ducadu Alla barye uu yidhi wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, oo carab wanaagsan iyo ammaan wanaagsan baa ummadda Ilaahay dhexdeeda u dhigay. Markaasaa gaal iyo muslim cid walba ay ammaanaysaa oo u nisbo sheeganaysaa. Oo kuwii ahlu kitaabka ee yahuuddaha waxay leeyihiin yahuudi buu ahaa, kuwii nasaaradu nasraani buu ahaa, kuwii mushrikiinta ahaa mushrik buu ahaa. Intaba Ilaahay baa ka beri yeelay oo Alla waxa uu yidhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Laakiin waxaa loo qiray xaniifan muslima. Xaniifku alxanaf waa wegdaha ama qofka lugihiisu ay soo yaro qalloocaan. Qalloocaas qofka wegdaha leh waxaa la yidhaha axnaf, ee lugihiisu ay isku soo horjeedaan yar qallooc ku jiro axnaf baa la ydhaha. Marka xanaf waa maylka ama leexashada, oo qofka lugihiisa qallooc uu ku jiraba axnaf waxaa loo yidhi dee iilashada ama leexashada ay luguhu soo yar qalloocaan. Marka waxaa looga jeedaa xaniifan waxyaabihii baatilka iyo shirkiga iyo diimihii kale oo dhan buu ka soo leexday oo tawxiidkiiba usoo leexdaa loo jeedaa xaniifan muslima. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan waalmu'minuuna bacduhum awliyaau bacdin wain tanaa'at diyaaruhum wallahu waliyu lmu'miniin. Dadka mu'miniintaa barhkooda barhka kale awliyo iyo xigto iyo sokeeye iyo dad isjecel bay isu yihiin, walow haba kala fogaadaan halka ay degan yihiin iyo degaankooda ama xilligooda iyo wakhtiga ay nool yihiin. Ilaahay baana weligood iyo gargaarahooda ah. Oo Nebi Ibraahim isagoo wakhtigiisa la garanayo yacni siday u kala fogaayeen ayaa haddana Alla wuxuu yidhi ina awla nnaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa haada nabiyu waladiina aamanuu. Nebi Muxamed iyo mu'miniintii aad yacni garanaysaan inta masaafo iyo wakhti u dhaxaysay ayaa haddana laga dhigay inay awliyadiisa iyo sokeeyihiisa yihiin. Wakhti ahaan waa u kala fogaayeen, masaafo ahaan iyo diyaara dhinac walba waa u kala durugsanaayeen, haddana awliye waxay ugu noqdeen bisababi aliimaan. Oo dadku ama isku degaan inay noqdaan ama isku wakhti noqdaan shardi maahae, Cid alla ciddii waxa weeyaan isku diin iyo isku iimaan ee tawxiid ku kulantaa waa awliyaa, waa kuwa xigta ah. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan damu man yujaadilu fii ma laysa lahu bihi cilm, ceebaynta la ceebeeye la dhaleeceeyey cidda ku dooda waxaanay aqoon u lahayn. Haa antum haaulaai xaajatum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm, waa calaa sabiili dami, yani waa la ceebaynaya waana lagu canaananaya. Alla waxau ihi subxaanah, qul waxaad ku tidhi annabi allow, yaa ahlalkitaabi, kuwii kitaabka ehelka u ahaayow, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelmad u kaalaya, kelmadaasoo sawaa'in u siman, baynanaa annaga dhexdayada iyo wa baynakum idinka dhexdiinna, kelmad aynu u simannahay u kaalaya. Oo hiya kelmaddaasi waxa weeyi anlaa nacbuda inaynaan caabudin ila allaha alla mooye axad kale aynaan caabudin, oo walaa nushrika aynaan ku lamaanin bihi alle shay-a waxba, ilaahay cibaadadiisana cid kale aynaan la wadaajin, oo walaa yattakhida aanu ka yeelan bacdunaa barhkeen bacdan barhka kale arbaaban rabbiyaal aanu ka yeelan min duuni illaahi ilaahay sokadii. Fain tawallow hadday jeestaan, faquuluu waxaad ku tidhaahdaan ishhaduu ka markhaati noqda oo ka markhaati kaca biannaa muslimuuna, waxaad markhaati ka biannaa annagu muslimuuna inaanu hogaansanoonu muslimiin nahay. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima tuxaajuuna maxaad ugu doodaysaan fii Ibraahiima, ay fii shani Ibraahiima, Ibraahim arrinkiisa maxaa ugu doodaysaan ee ugu dacwiyeysaan ee qolo walba annaku ahaa u leedihiin? Walxaal maxaa ugu doodaysaan maa unsilad aan la soo dejinin altawraatu tawraat iyo walinjiilu injiilba ilaa min bacdihi isaga dabadii mooyaane. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba kala garanayn oo garaad lahayn? Haa antum idinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaasow xaajajtum waxaa ku doodeen fii maa shay lakum uu idinku sugnaaday bihi shayga cilmun cilmi, ee falima tuxaajuuna maxaa ugu doodaysaan fii maa shay laysa lakum aanu idinku sugnaanin bihi shayga cilmun cilmi, waxaydaan garanayn maxaa ugu dacweysaan oo ugu doodaysaan oo arrinka Nebi Ibraahim ah? Wallaahu alle yaclamu waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxa ma ogidin. Maa kaana Ibraahiimu, Ibraahim muu ahayn yahuudiyan yahuudi iyo walaa nasraaniyan kiristantoona, walaakin ha yeeshee kaana wuxuu ahaa xaniifaa mid ka soo leexanaya shirkiga iyo baatilka oo dhan oo towxiidka iyo xaqa u soo iilanaya, musliman oo muslim oo towxiidka ku toosan. Wamaa kaana manuu ahayn huwa Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyana kamuu mid ahayn. Ina awla nnaasi cidduu ka mid ahaa waa kuwa rumaysee raacday ee towxiidka ku toosnaatay, kuwa kale waa ka beri oo dadka kale dayray ka yihiin. Ina awla nnaasi dadka waxa ugu awlaysan oo ugu habboon uguna dhow biibraahiima nebi Ibraahim laladiina kuwii ayaa ugu dhow ittabacuuhu raacay, iyo wahaadaakani annabiyu ee nebiga waa nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina aamanuu kuwa rumeeyey ayaa dad ugu dhow Ibraahim. Wallaahu allana waliyu lmu'miniina, mu'miniinta gargaarahooda weeyi. Waddad waxay jeclaatay daa'ifatun qayb ama koox oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah, markaa minta tabciidiyaynu ka dhignay. Ama wadad waxay jeclaatay daa'ifatun qayb ama koox ayaa jeclaatay oo min ahli lkitaabi ahlulkitaabka ah, oo ahlulkitaabka ah waa bayaan, waad ku bayaamisuun oo mintii waa bayaaniyo. Ka mid ah haddaad tiraahdo dee waa tabciid oo waa barh ka mid ah, marka labaduba waa ku bannaanyihin. Wadad waxay jeclaatay daa'ifatun qayb ama koox oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabkii ka midihi low yudiluunakum an yudiluunakum inay idin halleeyaan, oo lowda masderiyo bimacnaa ana ka dhig. Wamaa yudiluuna mana hallaynayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye cid kala hallayn maayaan. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan oo garan maayaan. Yaa ahla alkitaabi kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima takfuruuna maxaad uga gaaloobaysaan biaayaati illaah ilaahay aayaadkiisa maxaa uga kufriyaysaan, walxaal antum idinku tashhaduuna aad qiraysaan oo xaqnimadeeda markhaati aa ka tihiin oo aad garanaysaan. Yaa ahla alkitaabi kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima talbisuuna maxaa ugu dheehaysaan alxaqa xaqa bilbaaili baailka maxaa ugu dheehaysaan, oo wataktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa xaqiina aad u qarinaysaan, walxaalna aad u qarinaysaan antum idinku taclamuuna aad garanaysaan. Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun koox Oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii ka mid ihi, aaminuu rumeeya biladii kii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wajha nahaari, maalinta wejigeeda, macnaha gelinkeeda hore rumeeya, oo wakfuruu ka gaalooba aakhirahu, aakhira alyowm, maalinta gelinkeeda dambana ka gaalooba. Lacallahum yarjicuuna, ay likay yarjicuu, balse ay uga soo noqdaan oo kuwa mu'miniintii intay u shakiyaan iyaguna diinta dib ay uga laabtaan. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ilaa liman mid mooyaane kaasoo tabica raacay diinakum diintiinna, mid diintiinna raacay mooye mid kale ha u hoggaansamina ama wax aad haysaan oo cilmiya ha u qirina. Qul ina alhudaa huda allah waa jumla muctarida soo kala dhex gashay, oo qul waxaa tidhaha nebi allow, ina alhudaa hanuunka dhabta ee xaqee la yaqaanaa hudallaahi hanuunka ilaahay weeyi, yacnii hanuunka xaqii waa ka alleh, sidaa dheh. An yu'taa haddaba waxaad ku xidhaa walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, ila jumladina way soo kala dhex gashee, oo macnuhu waxa uu noqonayaa walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman mid mooyaane kaasoo tabica raacay diinakum diintiinna, waxba ha u qiranina hana u hoggaansamina. Waayo an yu'taa makhaafata an yu'taa, in la siiyo baqasho aad ka baqanaysaan darteed waxba ha ugu qiranina. Axadun axad in la siiyo baqa aad ka baqanaysaan mila maa uutiitum wixii laydin siiyoo kale iyaahu isaga, yacnii baqasho aad ka baqanaysaan in axad la siiyo ama cid kale wixii laydin siiyoo kale, taa baqasho aad ka baqanaysaan darteed cidna waxba ha u qirina, cidda idin raacday atbaacdiinna mooyaane. Aw yuxaajuukum, ama baqasho aa ka baqataan darteed, aw yuxaajuukum ama inay idinkula doodaan baqasho aa ka baqanaysaan cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa, macnaha cabsi aa ka qabtaan inaan cid la siin wixii laydin siiyoo kale ama cidi aanay idinkula doodin ilaahay agtiisa, arrintaa baqaha ka baqdaan darteed, ka baqanaysaan darteed cidna waxba ha u qiranina cidda idin raacday mooyaane. Oo caqli xumadooda waxay moodayeen haddii xaqa ay hayaan iyo cilmiga soo gaadhee towraad ku yaalla, haddii atbaacdooda inay hoos ugu sheegaan mooyaane muslimiinta ay ka qarsadaan, inay taasi u sababayso dee inaan cidina ka garhelaynoo xujadooda ay iyaga u gaar noqoto oon cidi ku ogaanayn. Oo waa kuwan leh si aan ilaahay agtiisa laydinkula doodin oon loo odhan ilaahayoo way garanayeeno ogaan bay u diideen haddaa u sheegtaan, ama aan cid loo siin waxa laydin siiyoo kale oo dee cilmigaa hayseen aan laydinla ogaan, ila iyagaa doonaya inay isku gaar yeelaane, taasi si aanay u dhicin cidna waxa u qiranin oo ha u rumaynina ilaa cid idin raacday mooyaane. Laakiin taasi dee xujo iyo waxba u noqon mayso hadday iyagu u sheegaan iyo haddaanay u sheeginba, dadka mu'miniinta iyo rasuulku dee xaqa waa hayeen, xujaduna waa u caddayd. Qul waxaad ku tidhaha nebi allow, ina alfadla fadliga iyo deeqdu biyadillaah ilaahay gacantiisay ku jirtaa, gacanta alleh, biqudratihi ha odhan, waayo qudraduna waa sife alla uu leeyaho sideeda loogu sugayo, yadkuna waa sife alla uu leeyaho sideeda loogu sugayo, midna mid ha ku awilin, maxaad midna u doonaysaa midna u diidaysaa, labadaba allah isku sifeeye labadaba u daa. Laakiin kayfka iyo siday yihiin dee laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, alla u daa aduu garan mayside, laakiin sideeda u sugoo siday u timid u rumee oo u dhaaf, amiruuha kamaa jaaat, sidaa u maroo dhaaf. Qul waxaad tidhaha nabi allow, ina alfadla fadliga iyo deeqda iyo galladdu biyadillaah ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa, oo yu'tiihi ilaahay fadligaa waa siiyaa man yashaau cidda uu doono inuu siiyo, wallaahu allana waasicun kii ballaadhan weeyi ee deeqdiis iyo cilmigiis iyo ogaalkiis iyo araggiis waa uu ballaadhan yahay, caliimunaa cilmi badan. Yakhtasu waa ku gaar yeelaa rabbi biraxmatihi naxariistiisa man yashaau cidda uu doono. Yakhtasu marna laazim bay noqotaa marna mutacadi, oo maanta waa mutacadi oo mantaasay nasbinaysaa. Yakhtasu waa ku gaar yeelaa rabbi biraxmatihi naxariistiisa man yashaau cidda uu doono inuu ku gaar yeelo ayaa uu ku gaar yeelaa, wallaahu alle dulfadli ka dheeraadka iyo gallada u saaxiibka ah weeyi, fadligii alcadiimi ee weynaa. Haadihi alaayaat ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey bayaanu ragbati kaiiri min ahli lkitaabi fii idlaali lmuslimiina jahran wacalaaniyatan taaratan wa bilmakri waalkhidaaci waalixtiyaali taaratan ukhra. In badan oo ahlulkitaabka ka midii ay jecel yihiin dadka muslimiinta inay halleeyaan oo ay halaagaan, laakiin qayb ka midihii waxay doonayaan inay u halaagaan oy u halleeyaan si cad oon caad saarayn. Waa qolada hore.
Oo wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi low yudiluunakum wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Si cad bay rabaan inay u halleeyaan. Qaarna waxay doonayaan inay u halleeyaan si khiyaamo iyo makri iyo xeeladaysi ku jiro hoose, oo waa qolada dambe. Wa qaalat taa'ifatu min ahli lkitaabi aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirah. Halkaa khiyaamo iyo xeelad xeel dheer baa ku jirta, oo waxay yidhaahdeen si aynu u hallayno ay diintooda dib uga noqdaan, maalinta gelinkeeda horena aynu nidhaahno waanu rumayno diintii Moxamed waanu soo gallay, gelinka dambena aynu ka baxno, si ay muslimiintu u yidhaahdaan wallaahi nimankani niman cilmilo ahlulkitaabay ahaayeen, waxa ay diintii ay soo galeen dib uga noqdeen waa waxay ku ogyihiin oo ay ku arkeen uun, sidaa ha yidhaahdaan, oo ugu yaraan muslimiintii hore ugu jirtay ha ka shakiyaan. Waa khiyaamo, yacni waa xeelad hoose. Marka hore waxaa la muujisanayaa in la soo galay, marka dambena waa laga baxaya si looga shakiyo. Taasina xeelad hoose ahayd. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan caaqibatu shari waalfasaad wa annahu yacuudu calaa saaxibih. Sharka iyo fasaadku cidhib xumada uu leeyahay iyo qofkiisuun dib inuu ugu soo laabto, cid kale aanu waxba yeelayn. Oo wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruuna, waxay muuminiinta la doonayaan naftoodunbay yeelayaane cid kale waxba yeeli maayaan. Waxaa lagu fasiray wamaa yudiluuna ilaa anfusahum in looga jeedo gaalada kale, oo naftooda mooye cid kala hadlayn maayaan, waa kuwooda kale ee gaalada ah, kuwaasunbay karkaarka sii weydaarinayaan. Anfusahumna waxaa naftooda loogu tilmaamay liannahum ka nafsin waaxida, gaaladu waa sidii naf keliya, siday muuminiintuba u yihiin ka nafsin waaxida. Oo muuminiintaba Ilaahay waxau yihi walaa talmisuu anfusakum, nafihiinna ha dhaleecayninoo ha ceebaynina, iyadoo loo jeedo laa yalmis bacdukum bacda. Marka halkii laga odhan lahaa yaanu barhkiin barhka kale ceebaynin, ayaa waxaa la yidhi nafihiinna ha ceebaynina, waayo waxay isku yihiin mu'miniintu ka nafsin waaxida, sidii naf qura, naf keliya lagu tilmaamay. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Marka sidoo kale gaaladiina waxaa laga dhigay ka nafsin waaxida, oo wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, waa walaaladoodii kale gaalada. Waxaa kaloo lagu fasiray wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, ay laa yacuudu dararu dalaalihim ilaa calaa anfusihim, dararu idlaalihim, idlaalka iyo hallaynta ay dadka hallaynayaan dhibaatada ka dhalataa naftoodunbay ku dhacaysaa ee cid kale ku dhici mayso. Oo waxaa loo leeyahay wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, macnaha naftoodunbaa cuquubadu ku soo noqonaysaa hadday cid halleeyaan. Yaa ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbaaili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Waxaa ku jira xurmatu tadliisi watalbiisi fii kulli shay, laa siyama fii diin illah. In wax la hadoodilo oo wax la qariyo oo wax laysku muuseeyo, hoos laysugu dhigo, iyadoo xaq iyo baatil laysku dheehayo, arrinta noocaasi inay xaaraan tahay shay kasta in laysku qariyo. Oo ammaanada iyo xaqu wuxuu ku jiraa wax walba xalaal dharaar baa la qashaayo inuu caddaado oo aanu caad saarayn. Gaar ahaan talbiisku waxa uu sii xun yahay oo xurmadiisu ay sii daran tahay marka diinta Ilaahay wax kale lagu dheehayo ee lagu qaldayo. Lima talbisuuna alxaqa bilbaaili, talbisuunana waa labasa yalbisu labsan, oo labisa yalbisu weeyi. Ta xidhashaduna waxa weeyaan labisa yalbasu lubsan, oo midna waa facila yafcalu, midna yafcilu. Oo labasada walalabasnaa calayhim maa yalbisuuna, aayaddii suurat lancaam ayay ku caddahay maadigeed iyo mudaariceeduba. Walalabasna waa labaso oo dee bifatxi lcayn, maa yalbisuunana dee waxa weyaan cayntii waa la kasriyey mudaaricii. Marka midna waa labisa yalbasu lubsan, waa xidhashadii, midna labasa yalbisu labsan, waa dheehidda shay shay kale lagu dheehayo. Marka lima talbisuuna waa min labasa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan qubxu man yaktumu alxaqa wahuwa yaclamuh, foolxumada ruuxa xaqii qarinaya isagoo og oo cilmi u leh. Wa taktumuuna alxaqa wa antum taclamuun, wa antum taclamuuna waxaa loo raaciyey foolxumada zaa'idka ee ku jirta marka iyadoo la og yahay loo badheedhaya baatilka. Wakadalika xurmatu kitmaani shahaadati alxaq, lima takfuruuna biaayaati illahi wa antum tashhaduun.
Markhaatiga xaqa in la qariyo iyadoo la garanayo oo la og yahay, haddana la isdiidsiyo, la dafiro. Aayadda u dambaysa, walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum qul ina alhudaa huda Allahi an yu'ta axadu mila maa uutiitum, waxay ka turjumaysaa caqli xumadooda iyo garaaddaradooda, oo waxay yidhaahdeen si aan xujo laynoogu helin waxaynu cilmi haynay ee sifaadkii Nebi Moxamed ee Towraad ay ku hayeen iyo xaqay garanayeen, cidna ha u qiranin oo arrintaa ha uga shanqadhinina, si aan waxaad hesheen cidi u helin, cilmigiinana loo ogaan, hadhowna aan laydinka garhelin Ilaahay agtiisa oo xujo aan laydinku helin. Waxay moodayaan in xujo aan loo helayn hadday qarsadaan, ma oga inay xujadii ku qumtay oo ay caddahay. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamay raxmadda iyo deeqdiisa cidduu doono inuu siiyo, isagoon cidna kala tashanayn. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa doorashada iyo cidduu ku gaar yeelaya isagaa iska leh. Alla waxau ihi wadad waxay jeclaatay daa'ifatun koox oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabkii ka mid ihi, low yudiluunakum an yudiluunakum inay idin halleeyaan, wamaa yudiluuna hallayna maayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye, cid kale hallayn maayaan. Oo ama walaaladooda gaalada unbay jar uga tallaabsanayaan, ama cid hallayntay cid halleeyaan dhibaatada ka dhalataa iyagunbay ku dhacaysaa. Wamaa yashcuruuna garanna maayaan oo ma dareensana. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima takfuruuna maxaa uga gaaloobaysaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wa antum walxaal antum idinku tashhaduuna aad qiraysaan ood ogtihiin xaqa. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaayow, lima talbisuuna maxaad ugu dheehaysaan alxaqa xaqa bilbaaili, baail maxaa ugu dheehaysaan, oo wataktumuuna alxaqa, walima taktumuuna alxaqa, xaqana maxaa u qarinaysaan, wa antum taclamuuna walxaal maxaad u qarinaysaan antum idinku taclamuuna aada ogtihiin, idinkoo garanaya maxaa u qarinaysaan. Wa qaalad waxay tidhi daa'ifatun kooxoo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabkii ka midihi, aaminuu rumeeya biladii kii unsila lagu soo dejiyey cala aladiina aamanuu kuwii rumeeyey wajha nahaari maalinta gelinkeeda hore, oo wakfuruu ka gaalooba aakhirahu maalinta aakhirkeeda gelinkeeda dambena ka gaalooba, lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu si ay uga soo noqdaan oo iyaguna u gaaloobaan, ama lacallahum yarjicuun waxay mudan yihiin inay ka soo noqdaan. Walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman mid mooyaane tabica diinakum diintiina soo raacay, atbaacdiinna mooye cid kale wax ha u rumaynin oo ha uga markhaati kicina oo ha odhanina arrintu waa sidaasoo nebigu waa xaqoo risaaladiisu, arrintaa ha qirina. Cid idin raacday inaad dhegta hoos ugu sheegtaan mooye cid kale ha isugu sheegina. Walaa tu'minuu ha u rumaynina ama ha u hoggaansamina ilaa liman mid mooyaane kaasoo tabica raacay diinakum diintiinna, diintiinna ciddii raacday mooye cid kale waxba ha u rumaynina, hana u qirina waxaa haysaan oo ha gaadhsiinina. Qul waxaa tidhaha nebi allow ina alhudaa hanuunka la yaqaanee dhabta ah, hanuunkaa mucarafkiihi dee waa ka xaqee Ilaahay. Ina alhudaa hanuunka la yaqaano ee dhabta ihi hudallaah Ilaahay hanuunkiisa weeyi. An yu'taa haddaba waxaad ku xidhaa walaa tu'minu, oo cid idin raacda mooye cid kale wax ha u qiranin oo ha u rumaynina. Waayo an yu'taa makhaafata an yu'taa, in la siiyo cabsi aad ka cabsanaysaan darteed axadun qofna mila maa uutiitum wixii laydin siiyey oo kale, aw yuxaajuukum ama ay idinkula doodaan, aw yuxaajuukum ama inay idinkula doodaan cabsi aad ka cabsanaysaan darteed cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa. Yacni cid idin raacda mooye cid kale waxba ha u qiranin oo ha u rumaynina, si wax idinkoo ka cabsanaya ama nacaya in cid la siiyo wixii laydin siiyoo kale ama Ilaahay agtiisa ay idinkula doodaan. Marka ama waxaad u qadartaa makhaafata ama karaahata. Karaahata haddaad u qadartana karaahata an yu'taa in la siiyo nicis ay nacayaan darteed weeyaan. Markaa axadun axad in la siiyo nicid ay nacayaan darteed mila maa uutiitum, yacni wixii laydin siiye oo kale, aw yuxaajuukum cinda rabbikum. Marka walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman mid mooyaane kaasoo tabica diinakum diintiina raacay. An yu'taa makhaafata an yu'taa in la siiyo cabsi aad ka cabsanaysaan darteed, ama karaahata an yu'taa in la siiyo nicid aad nacaysaan darteed ha ugu rumaynina. Axadun qofna in la siiyo aad nacaysaan Mila maa uutiitum, wixii laydin siiye oo kale, iyaahu isaga, aw yuxaajuukum, ama inay idinkula doodaan nicid aad nacaysaan darteed ama aad ka baqanaysaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa ay idinkula doodaan. Taa idinkoo nacaya oo karhaya ama ka cabsanaya darteed cidna waxba ha u qiranina, waxna ha u sheegina, oo waxa laydin siiyey iska qarsada, atbaacdiinna mooye cid kale ha uga shanqarhina weeyi. Qul waxaad ku tidhaha nebi allow, ina alfadla, fadliga iyo deeqdiyo galladu, biyadillaah, Ilaahay gacantiisa ayaa ay ku sugnaatay. Yu'tiihi, waa siiyaa Alle fadliga iyo deeqda, man yashaau, cidda uu doono inuu siiyo. Wallaahu ilaahayna waasicun kii ballaadhan weeyi, ee cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo araggiisa iyo awooddiisuba ay ballaadhan tahay, caliimunaa cilmi badan. Yakhtasu waa ku gaar yeelaa Rabbi biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidda uu doono inuu ku gaar yeelo. Wallaahu allana dulfadli alcadiimi, deeqda weyn kow saaxiibkaa weeyi. Wallahu aclam.